Dhugunsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Dadow Doodnooy oo isan markasta unku barateen niyo hasiintawiyaan shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Barnaamijka oo ka ku duwayay barnaamijyadii hore, barnaamijka oo ka ma eh barnaamij dood eh, laakiin barnaamijka oo ka wayba martininka eh baa lan aad caanku eh guud ahaan Soomaalida.
Jinala jeerow jilimaseedaw Shalambood jidmahin marayo jijijibaaba lakoofade.
Waa tahay, kolley ila fahanteena taawiye barnaamijka oo ka wayba martika eba afyaal alfanaan Mustafa Sheeg Eedan oo ka sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Alfanaan, ha ka dhawaa barnaamijka Dadow Doodnooy.
Jazaaka Allah kheer. Sida ana maslaxad dadku dhimideen maylay aragay dad dhiig leh oo markaas kubadda noolaadi ana baan nahay, Ilaahay khayr ha siinsiyo.
Barnaamijka oo ka fanaan, barnaamijka wayba haaba jiray barnaamij dood oo inta badan siyaasadda laka fadlaqayo, laakiin dad badan madii iyo barnaamijka dhugunsadaan wayba isbuucii hore saasoo kale barnaamijka doodii ku duwanayay. Barnaamijka walkadiha ka qaadan isbuucun adi Martin aho, yani nasiiban walatini barnaamijku dad badan soodkaa ka dheegaan. Marka hore fanaan, idaa mahadsanta aqbalkaadano aqbali inini kula qayb qaadatay barnaamijkun. Runtii mar lamaad mar saddexaad eedaakin ka mahadnaqaana. Su'aalan ka horeyta falaaw ini ana ka warsada waybuwa fanaan, horta ada Mustafa ahaan dadka ini aad heesaasa laakiin kasaayan kolley wayba kaloo kuwarqabna ini aad eeta lan afyaal ini aad eeta lan laxamiisin ini aad eetona kuwarqabna. Marka wal ninku sheeg fanka, wal ninku taaboy waqtigii aad hakabiirti fanka, wal ninku sheega korta adoor hadle.
Nacam. Ha, way waahe walaagu adaragaasoo hibi Ilaahay dhiibaan waahe. May ha ku bilaawaye ana horta beled ah Usmaan bel ladhahaa shanta alomooda beled ah Usmaan beled ladhahaa waa kidhaladi oo wangla reedshaye wangla reedshay. Markii ana kidhaladi anigoo dugsi ka jiraya gabay bilaaway, gabayka la gabayi jiriina sida isan weerarka isan kasaasan uno tuugsigan kasaani tuugsiga walwalayta saylaha gaariilaha iyo walaagii la xalmaalo dhammaantiyo laashinaa ku ahaa iyo laashimiinta weliba gobayaas ayaa ku ahaa. Saasaa bedeli maydaha usu fankaanka bedeli.
Ma waqtigii aada markuun fankaa ka biraasi sida haddaba ku dhawaajida wayba kasugnaaytay degmada Daafeed maha?
Maya, ciidanka ahaaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waya gabadhi shacriina iyadoo la dhikaw iyo kooyi markaana kooyina oo iyadoo seejidka la xusaw xoogga dalka la xusaw markaana kooyi iyo maydhiinay mayna oo codsaday ini ana heesa markaas kubaadi iyo heestii inta horeyti iyo heesii.
Markuun heesan ka horeyti madaas adaqaadi sanadkaas kutobanta bille iyo sanadka hay tobanta?
Haa, 82dii ahayti borobiyo inta kale walaaga isku wadadii, laakiinse 82dii ahayti markii la aqbali oo ana meelakoodii.
Heestaada meel ka qaadi wal ninka sheego korte.
Haa, Shalay dhulkan shareelanayaalne haddana sharafta fiiriyay shaki maaya inki dileehoy shicibkiyaa ki shaqaysiday shanta salaadood tukuda wana shaqaysidaa shanta salaadood tukuda wana shaqaysidaa shilin dhulkan lanshahiidiyaa shaahidin jire shaqaysadeen sheekooda dhacdeen Shalambood weeraxas shafneena sharaf malaa markii sheegisheeni ishowkeen shabka saaraneen shanta salaadood tukuda wana shaqaysidaa shanta salaadood tukuda wana shaqaysidaa shilin dhulkan lanshahiidiyaa shaahidin jire shicib dhulshay inshahiidiyahoy shakadaha shaydaan ka reebe shacayla dheelmay sida usneena unuiskeen an shaqaysineen kanahay.
Heesta hees aad aan faylay waaye oo mayleh usi qiire ee dadkana mayleh usi wacyigelinka suubiyaaso. Hees kale way jirtay adi anqaadi Digil Mirifle oo la eraw Digil Mirifle dowa koy dalshay la dagaw madiidaw dowladnimada la iska galaw damka galaw.
Ahay wacyi bilaabay
Heestaas markii adi qaadaas intee rogtay? Soomaaliya rogtay mise Sacuudi rogtay markaas?
Anagu mamlakada kasuguna iyo Soomaalida kashal roori.
Haye.
Markii Soomaalida kashal roori kubacdi iyo lanku roorow kooyi oo safaaradda oo Ingiriiska miyaa moodo ku shaqeeyaay iyo mayha safaaradda Amerikaanka ku shaqeeyaay. Armaydahay arowna gacan galnay aray hees ninsheene heesa waysangna aree dadkayna kihi waa is aamohaaye hees sheena leeyahay Digil Mirifle waa hees insheena leeyahay hees dhaxalgalees insheena waa erid marka oo qabsadeen marka may loo codsaday in aan hees dhaxalgal ensheeno heeskaas magaxayay aytiilindawi kidiyow digili midiblowdo waa kooyey lankii dulmi madareemow digili midiblowdo waa kooyey dalshayla daga umadiidow daranashaylay inweerow dawlalamaha liiska dilow dawa ku darow digili midiblowdo waa kooyey dacdama lakii tilmaamay dadka dhammaan ka sheegeen lankii ilaahay dulmayaya dabaala ku dhikeeye digiliyo midiblowdo waa kooyey dalfayahan adiile darasaadkii lacaade juudaaday hadaatoy dadkii lacaayay kididay digiliyo midiblowdo waa kooyey duruwaa ninku seede dambiilayday dhaafteen dadkii dili istaadkii gabar ay siinka diidnay dictator isiinkaniiday digili midiblowdo waa kooyey dooyidaasa dadkii dagaw diintoor xoola daaqsidaw siin dardaarimeeye dictator isiinkaniiday digili midiblow.
Sida una la socono shirkii haddan ka dambooy oo dowladda Soomaaliya ka suubiyay heeso iyo adi ka qaadi oo mayleh usi oo ka saabsan dhiirigelinta waddanka. Heestaas wala ka xasuusatay Mirooshe?
Heeso badanaya laakiinse heesta ana caanka kanagadi oo wilaaytay sacay macalin suubi ilaahay caafiyo yani kooxdii baynawa la kooyeen iyo may nagatay heeska la dhaxaw labadaa maasulugale oo maaragtay ani hormuud ku ahay ana qaaday laakiin heesa badan kale ayaa jiraan. Hees kulumay kulumay la dhaxaa waa jiri oo ana meela ku qaadi waayo kumigayaa kulumay kulumay haddii aan hasiin qadimo mudadii madoowahay musuqmaasuqii dhimigay muslimkii maxadaa sheegay hoobmoos buu iyaa la heshiiyey Soomaaliyeydaya mid lamaada fiiriya lankii walaalkay masabidaw kureeray kulumay kulumay aruura muraadkeena helaane hoy midoowa dadka maaqalin sheegnay malaafixna meel haldhikoy muslimo waniyaabey maatigeen ha noolaatoy Soomaaliyeydaya midlamaada fiiriya lankii walaalkay masabidhaw kureeray kulumay kulumay aruura muraadkeena helaane hoy midoowa kaasa kaasahay iyo
Alfanan eedi eeda kindheegahayna runtii heesoga wal oo inta laha ka koobo kora. Sida adiniisheegti uniiba ku warqabna heesooyin way baa jiray adoqaadi oo jeelna ka saabsan wadanina oo moylarayusa ku turjumaaso dhinyaal badan.
Aad iyo aad.
Marka hoo tusaale ana su'aalo kale ana ka warsada.
Haa.
Heeso inta badan ada kaluuqayaasa ay leh erayada heesadaas ay leh ay alifi?
Kulisho ani lahaa mayna jirtay heeso kuwan hadda kooba maalme YouTube-ka maka jiraan badi amaneeraya markoo jidininka kooyo hoogaa YouTube-ka ku jiraan heeso YouTube-ka maka jiraan, laakiin saxnu waa badan yihiin. Mawaranka yaa badan hees la dhahaw shirkii daafeed laka qabada jiray ada ku qabadi oo la dhahaw oo hadda ana sii sheego oo hey hey ya Allah ya Allah maraaye waana meeraay weligay madigay ma duubiine, maraaye waana meeraay weligay madigay ma duubiine. Markii wabay Shabeelle kaaramaambil hoostiis masafkii abwaankii musafkee garaahayeen maganaayo hoostiis murtidii kusheeni miilaasiinta sheegi taas taasahayti malmara afuufe madag ala saare hoka miirsadawlay midigta kahiride meelo wareegay hoka miirsadawlay muhandis ani ah madagayga maantis masariiki buurka maanta dheegaw marsuub maqsuuda kinagade murtilay aniila meelnimadan seegaw oo murun dhaafo haytaan masalooyinkii kay hakan keene may may rumal sheego, may may rumal sheego langawaad malaagin maxbuusu mudli mayay eraasan mawlidkii tumaayi masigeeda taagina maamula eraasan may may rumal sheego waanlay wadaasan magi weydiyasan jisee maana haysan may may rumal sheego madalay haddii fadaasan meelogin hansiin ku guuray midib dhiirinaaye.
Alfada runtii mayla raayus shucuurtaydan eedeedan kiyahayta inta malaha ka kooban karo heeso iyo walaada insha Allah oo alifti wala inta laha ka kooban karo meheesoona qiyaasahayna. Marka heeso hadda ada ku doowahayto oo hadda inka damboyti laxanka iyo alifka adi lahayti adi saartimiya, adi saartimiya?
Nacam. Haa, kulli anii laha lacanka nii saaray madalay haddii fadaasan maalin hantiin ku guuroy midig miirinaaye manuu bari idigaasheehan mandeeraakoy masiitaana heeskaas heesyaab lahayti oo weliba markii ana qaadaw ana Mustaf mehay meel kala jira maqana heeso ana markii ana qaadaw kubedela maa kumidayiin waayo siin ku fadaayay dadkii asxaabtay ahaayay heesogay bersho tumaan xagaan siin sheego hayo heeso kale ana suubsado heesogay hore oo la kasaayo kii hadda oo raadiyaha ku jeeyaaseen kuwa kale ku ballan baana suubiyey oo intumi Cabdullaahi Cali u dhuubo waa la dhahay dadkaas dhan salaamina indiro falo haye.
Salaantanin damboytoy salaanta in dira doonto waqti dheera ka sii doono ada salaanka dira doonto insha Allah.
Insha Allah.
Adoo raalle ee Afyaal Mustafa Sheeg Eedan lanwayba caan ahoo Soomaali guud ahaan yani magaaga hoyo dhegan eedieedkin gorodaayan intii ada heesogun ad ka gudi jirti fankun ad ka gudi jirti dowladii kacaanka wayba jiray heese oo fanaaniinta inta badan iyo madiyo qaadan lin weeri jiray maylaray usaada lin daalac lin raacada jiray eed lin qobsada jiray.
Awal
Heesogun inta ad kuguda jirtay dowladda kacaanka wala kasaabsamo iyo laakiin kushaki amba heese ada qaadaas kasaabsamo dacwo laakiin qabsada jiray.
Sidiyeeda may ahayay ana lanfurun ahay waayo haytay walaagay lan kontaroolay ma jirne waya koyay xilli nin baahanya afmayka oo war lankii dheedaba lankii dheedaba shiblay haytay meelaasi masma war kalab masuubiyaani saas daraadiye Maxamed Alakamatar lankii dhahay Ilaahay amalida hasiyo maydahay Mustaf anbaahana dadshaya anbaahana ini turjumo. Saas daraadiye control ma lahayna heesogay wal kastaba ana heesi jiri way kumid ahay kay heeso oo yani walaaka jiri diinaya kumid ahay adduunyaa landeeda lawaay deediyo maal daraja landiida lawaayey malagii naftalindiri iyo aakhira landoona lawaayay diine taasaa kumid ahayti marka baxay markaasaan baxay 82-kii intaan baxay.
Laakiin fahmay Yaasiin, haddana Yaasiin ka wareejiyey. Yaasiin haye.
Mustafa, hadda waas rogtay siduuna ka warhayna dalka Sacuudi Carabiya oo muddo oo hadda waqti badan as deganta, heeso cusub oo hadda Sacuudi aad ka soo bisa jirtay oo waqtigan hadda xaadirka la rogo?
Warquba waaye beeda maya ahaa geesatal waaye iyo ahaa meesha maahane ana heeso ana haay cadad male maya suubiyay markii arada lisaami kubadi hees la dhahaw, hees la dhahaw suubi dadaantaadii bilawtay adii damalayki duulay idil dabadii dabkeero adiina loo dambooyaa soo doogaa waayo durduro haaye adii dadamaada diiday dadaal malamayki duulay idil dabadii dabkeero adiina loo dambooyaa soo doogaa waayo durduro haaye adii daafeedki duulay dudumakaradi diiday idil dabadii dabkeero adiina loo dambooyaa soo doogaa waayo durduro haaye fogi durduro kasaase roobki durduro war sawaayay maxaad hadlaysaa, maxaad la jumlaysaa sawaayay mahid oogaa waa durduro haaye adiga aaladda la isku dilaya qaba adii qabtay aaladda la isku dilaa idil lanki kidilba warki dile aya siinka siinka madan duuban iyo la taw shaydaan afka buurku laki dilyaaba anina laki dilaamay haddii idil heeska soo saxay.
Wadanka adi roogta waxa waaye wadanka hadda anka jaaliyadda Digil iyo Mirifle oo anka badanyaan ay ka noolayaan waaye oo dalka Sacuudi Carabiya. 2 isbuuc ka horna way la hadalnay guddoomiyigin oo Cumar Bonge oo meel roog sin wareys un la weelsani yaa weynin sheegaya in jaaliyadda ata jaaliyadda anka weyn oo meel roogta oo iska hiran.
Nacam hay
Riwaayada ama mayleh usi fan oo ka sheekeeyo hidaha iyo dhaqanka walaas meesha ka subisana.
in diyaar laakiinse umardoonkana wal damay laakiin haddaa boorka ku jafo hayna oo ku baan fadhini markaas kubacdi may ka qasbanyiina ilaa wailaa inay riwaayadaha iyo dhaqanka Digil Mirifle iyo meel marayaan ani haayo ku isho waana cadamna waxma doontaan malaya haddii almarsan la hariirta baylahaase fanaankiisa wiilaada meel hooga sababtaysan alaabtis barkuun ku araga waayo maya haysada haba haye.
Insha Allah unay warsidaana, laakiin hidaha iyo dhaqanka oo Digil iyo Mirifle way ahaydtay in oo dalka Sacuudiga oo laka hormariyo maadaama community anka badan iyo meel ka noola. Marka taasaani fadayna ani ka warsado maadaama adi atalan fanaan oo halaangan ka dhex jiray arrimoogan walbadana ka og hidaha iyo dhaqanka oo Digil Mirifle.
Nacam.
Marka weli
Hadda maya haye heesinta korkii ana suubiyo la dhahaw oo may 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 mahey mawaalaw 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 musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw hees musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw mindiiliisa afoonside midabkayna qoradaw muddigaa warka maamule musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw afmiishaarka maka gubi madiiliin jeeda sinsheego midlamaada kal jumle madadaraafidadaabade murama wana qaybiye ana musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw geeda muusa ma ku yaawin haddii ma hooshay liyihiino ana masaar liyi qaadado musuq maasuq iyo qabiil mawaalaw saas hees eh oo hadda diyaar ay jire.
Waynin sheegtay in oo xataa adig gabayga dhinishi xataa adig ka faylata oo adig dhiniga heesaha kali sheeg aan ahayne gabayaal oo arrimahaas ka saabsan adig tirsa jire.
Haa, gabay maya kumid ahaaye gabayaha markii ananta kooy Sacuudi Carabiga anjeelay lankoo mukarama maxafiga ahaay intaan Soomaali roogi madaxda oo dhan loon ku helaane oo dhammaantii oo irid walba furan ahaay. Markii ana Sacuudiga kooyi aan aragay xilfaafka yaalo gabayaa ku tiriyi albumka ana markii ana Sacuudi Carabiga kooyi saddex albumaa suubiyay, saddex album way ka jiray qurba cajaladaha waa ka jiray meelo ana kiin cabirinka sidoo kale aan aragaasay anana ini sidoo kale sibaada ku yaabee. Markii ana yaari ma eray ninkii ililahaayinay ma jire lurkungani lugtisaarana ilahawa kasi lama walxad laki liidina walankii laadiba logawaanle lafkoona mugunsaadahay loo amaana liiban male ana lihidingoora leynjine walnaftayniraw maygina lamkasawi sarkuleel madow lama kintaa lakin saariyaw sarsoornowsiya lakisuubiyaw lisa maa qalas arabafkiishaykii labawiyaa laykini kuntu ximaaran dartalayiin silahasoon joogsidaan lul haddii lihiduma liisheelo lagurmashaalaatamagan lutabeelaya maylaya bad xafo gurigaa galay may ku kasaase bad xafo gurigaa galay baabuurka loo dhaha meelki buuyi ku beegatay beesi maraa laka qaaday bukra sacaad sida likii gurowsatay bilowkii qaadatay waxaa ardaas gurigaa galay beriga duuba lakiin diray adigoo baahida saasa biyii baadnan koo degaana baabuur tarxiila ka beegatay horta lambaxaw booso fade booso gurkiisa fade bariis ardaas baaboo fade walla buur fadaa balbalaa jire baadidisay weydiye isma baade gabay kaas iyoona tumun gabay kale oo kisaabsan mawduuca ayaa haye.
Waaya fanaan kolley maylaraysaada lang fanaana eta hadalka ama dooga malku dheregaaw wayba kawarsaday fanaan heestun leeraw Madii ka guursadaayi Gabaraa king mudaayi garoob king mudayne garoomeya ki aalaay
Nacam. Ha. Nacam. Ha.
Heestun adileh miya? Heestun adilaha horta marka waan ka horeysa heestun adilaha.
Ha, ani leh fanaanka gawiin.
Waaya.
Fanaanka gawiin.
Ereyada iyo laxanka int kulli adi lemiya heesta?
Kulli ani markaana waa suubiya laxankii waa tawariyada bas suubiya.
Markun su'aale heestun ana ka warsada way buuha alfanaan heestun qisadun adikii dhiiday mise qof kali ka dhiidi, qaabsa inin sheego korto qisadun?
Way waaye maskaxda walaa masabaraase qalbiga walaa ka jira ogta.
Haye.
Intii ana heesa on bilowna hor yay idhiidi, laakiinse marka ana fanaanka naqadaayi makaadina horeysi arrintu ku horeysi. Markii dambe ana fanka naqadi oo aan heesogay banaanka biyow galay iyo may haydhigay isla markiiba may haydhigay gabadhaaki madaale gabaab marka madaale oo dhacday oo ana idhiidi war ana idhiyan ahaayenta waya.
Heestun koo dhex galo madii ada qaadi dad badan ku hanaagi, khaasatan ero bilaanti idan ku xanaaqeen, xitaa abwaan kali hees kale ku alifi, fanaan kali hees kale oo adiina tan ada ha ku horjeedo ada qaadi to ku horjeedo qaadi oo siin eraw gabari goroob tonamange guurba guurley ere kolley daaweyn isu qaadi saameyn walati heestun madii ada qaadi saameyn se yani dhinigo bilaanta tiidan kinku koy.
Ha. Nacam. Soomaliga Hahay. Hahay. Ha, way ahaytay heesogay hanuma jeelayeen bilaanta iyagoo wala ku sheegan intaan alla qoray iyo magacayeen lanko wala amaanay lankoona wala caayeen lay hayti sidaan ka qoray oo asaaska ee fankay asaasa leeyahay asaaskuusu leeyahay leeyahay hoosaha ku bilaw aan hidaha iyo dhaqankaa ku bilaw anagoo yada heesi jiri oo gabyi jiri saas daraadiye Xasan Aadan fanaanka inka wiin oo af maymayka ka heesaw, yani afka kalena ka heesaw ana ku dhaarayna af kale anan ka heesa afkulayna ka heesa ayaa ku dhaaray hasa walay daawayay ayaa may suubiyay sahal maalama hees ku jilaabi anina jilaab kale aan nagi ana meeshid arab gafow muhuraw hees fadhaw arab gafow muhuraw deer jaraar markuwahay aw mamaawa hawashee gale guurkaa hore hoo humaado guurkaa dambe embaasaya sadii la gale sadina la gubo sadina gadaasho waa la gale abwaanwiina gabashay kasheegay dadkana sisaan gorodan guurku guurlayne oo xabaaraa garabsade koobaca gaboliiska sheege dartaas ilaaha lama laman goy geey habina jiraan reeri nolola jiraan gas iyo maala jiraan galad iyo gobola jiraan geedadadow guurku guurlayne guurku guurlay hawaar guurku guurlayne geedadadow bay raadlada fuuli dabromayna ruursidii gorobee dugub way ku dhamaaday fadee langabyawma gasowmaydin dhahay gorashada intay ku daadi dadka barshay mayan gaabayaan ani gaalay waay kisaal maalamay dhahay wasuubiyow qaadaaba adi walaakin dhimangahayri marka hadalnay.
Kafahmi fana fana heestun ay alifi.
Ani alifi muddo badan la waraarsanay, muddo badan la waraarsanay kii anagoo maanay cajal la dhahaw oo tuu cajal maanay maanay dhahaw mulkaadu maalidi maalisi makameersadaw madasaarkeena furla ana meersadaw anagoo macbadka dhex jiro iyo reerkayna ku weertay hoba hoba gabadhii gorob goobtoobni guurka guurle iyo heestaa ku weerti nagabi markii ana nagabi iyo heestu walifi.
Heestun waqtigaada alifaasi intee roogti ada madaqda kasugun haytay tobanta?
Markaas Soomaali kasugunahay Soomaali, laakiinse marka maya ka aaday markii ranka habati markii wadanka dhaqamiya ka aaday cajalka Digili Miriflow gawa qoray iyo ka jirta.
Isla hadda tan ada sheegtay waaba adi baab nin sheegtay Digili Miriflow dowa koyi, Digili Miriflow dowa koyi adila alifi maha ereyada heestu?
Ha. Ani alifaw ana walmalina alifaw wal dadlaye maqaadna hor si anan qooy ma jirna wala ani subsade heesta an tilmaamay ana kiin sheegay hadday muhandis ani madagayda mahandis masaliki duuta lankii maanta dheegaw maqsuuda ki naqalaata an lahay ani subsade lacanka iyo miraha iyo heesaa kullu.
Digili Miriflow dowa koyi, Digili Miriflow dowa koyi way bataawi heestun ini iyo siyaasa ka turjumahayta maha mise hoo aanan qaldanayn?
Nacam, siyaasad fayla ka turjumaasa weli ducaahay kicin oo dadka la kiyaawa Digili Miriflowga kiyawshay.
Sanadka ada qaadi heestun ama hayti?
90-meydii badan biyaa markaas.
Mayka koyti markun heestun mayka koyti fanan?
Mayka koytay heesan maydahan markii lan walba war suubsadii Baydhawo dadka laka dilaayi oo yani la dhahaayo inu maya dilow hayna dadka la dhahaa sheeg walaagii askarnaqan iyo walaagii kale iyo dilow hayna isma reer magaalka walaagii reer baadiye oo gaani dhacay hal maydahan usu reer baadiye haddii siyaasi kuma sheena Baydhawo maa jira meeshii ku reebi on dadkuna dilow hayno may waha dad reer magaala waa dilow hayno isna sii dilow hayno qoya markii dhacay markaas ahayd.
Waayahay akhyaari, weli wayba ka guda jirnaa barnaamijkii Dadow Doodnoy Isla Dahownoy, barnaamijka oo ka duwayay barnaamijyadii hore. Barnaamijka oo kuway baa martininka ee baa afyaal fanaan Mustafa Sheekh Eedan oo ka sugan dalka Sacuudi Carabiya. Barnaamijka wayba kula dareertaan shabakada warbaahinta ishabaydhaba.com, daafeed.com. Haddana wayba ka wareejiyay Yaasiin Abikar Cali oo usiina ka sugan magaala madaxda lamaad ee dalka Canada, Toronto. Yaasiin, haye.
Waan siin soo gudbiyaane hal hees oo heestii Mustafa ee dhegeysi fayl.
Haye Mustafa, ninka jir qabtaadoo la ninka jir aan kubatoy.
Haye.
Dhulkulankamiyo gafamale lanshaleediis garoytami ay garwaaqsade. Dhulkulankamiyo gafamale lanshaleediis garoytami ay garwaaqsade. Lankii gamuuliki gaabiyo liin gurmude. Lankii usule iskoori ay kugusude. Lankii gamuuliki gaabiyo liin gurmude. Lankii usule iskoori ay kugusude. Garbaanu sheegaw gedaali fadheede gogolaan sheene mitaasa lagaraytimeeye. Garbaanu sheegaw gedaali fadheede gogolaan sheene taasa lagaraytimeeye.
Dheegahaytaan heestu waa heestii adaka qaadi wada dalka Jabuuti madilin fadhi dowladii Carta madii meelka doorda. Marka raali alfanan, kolley heestun waa hees wadani ah Soomaalida turjumaha.
Nacam, Aad iyo aad, haa.
Marka ereyada heestun adii leh aan qiyaasahayn kolley, maadaama ad eerta ana hees anan alifna hormaqaadneeba heestun. Marka nuxur shay kolley walni kutaa badan kortee nuxurka iyo wadad.
Haa, maya heesan maya haytay, yani heesogii haddii aan shaqaadii ahayti waana heeso badan yaba, laakiinse marka ma haytay haddii yani maya ladhahaya maya kuqaaday ma basalada ladhahaw lanu gami iyo lanshaleediis warrami ma gafaayaan dhulkuu langamiyo gafawa lanshaleediis garaalka maxay garwaaqsadee gar haddii garbeerow yoola fadheede gumaado malaad iyo giraad meela hoogaan. Yani heestaas saasahayti waana heliskana xisaabsanayti Xamar guulka seeneen ama yaahayti sheekada saasahayti haddii ilaahay diidne. Marka waqtigaas Jabuuti taas iya ka qaaday.
Waaya, eedi amaasantay Yaasin, haye.
Mustafa, heestii oo nabadaad naaslanugile miraashay wal ninka sheegi korta adoo.
Haa, wallahi nabaashe heestii nabada naasanugulama yani may haytay nabada naasanugule nabada maasanugule naxariise baqboxale naafuwaarale intii dhamaaloolawleyde nabadii caafimaad laantiyo managaadayo.
Masha Allah.
Marka saasa miskijiriyayo heeso saasa ahaayeen. May jirta heeso badan kale oo asan haddii isan waqtigaba xataa inay tilmaame oo haddii warkioma dhow.
Yaasinow, bal insha Allah makudheregaan fanaanka walbadana nisii dhiman. Bal insha Allah fanaan heestuun leeraw Jinalajeedaw jilib maseedaw
Nacam, nacam.
Raayo jijijawaawa. Raalli e heestu adoo raalli e adi alifti, waan adi laxanka saart, waan adi kaluuqayti.
Nacam.
Heestu waqtiga ada alifti iyo sababo ka koyti wal ninku taaboyba.
Ha, waya meel dhahaw Shalambood 70 iyo laytow 70kii waqtigii ilaa 71kii iyo Shalamboodba la dhahaw kalaas programka iyo macallimiintii oo askartii la jeeyay iyo kudigahay saas laakiin may dhiiday gabadh ana masiska barani iyo may dhiiday in laydhaho gabadhii iyo meelya loo bedelay. Markii loo bedelay kuma adi askariga ah masaalo kole meelii qalaw saas iyo heestaas ka alifi Khadiija Umulxaaji yeelnahay gabartaas gabar tolka ahayd shaqaalamooda. Marka calaa kulli xaal hadda nimanka lagma hadaysaa marka may heesta meelaasa ka alifi.
Markun heestun madii ada alifti way baa kasuganaytay Shalambood miya?
Maya, xamara xoogi markaas lan hadda lankii hadda warsadaasi iyo meelo la roogay Cabdullaahi Cali Dhuuba wala laalaw oo alxilmaamo korne oo heeso aadan tumaayi kabanna ka tuma waana heesaw lankaas ayaa heeso intuma jiri.
Su'aalo kala heesta kale ana kawarsa way buwa heestaada eraasa doobadi doogaabi rong
Docgaabi koro aanshagaasay
afkay dabooladaw saasataa diinley yahay.
afkay madabooladaw Markii
Heestaas ninka luuqeyb adoo halle walaa ada ku hayto kutuba ninka luuqeyb.
Ha, may waxay markii ana ku baxay 82dii iyo heestaas 81kii asuubi heestaas waana maya ka gabagabaayay. Markii aan 82dii ku tabay meelaas ayaa ka gabagabaayay. Marka may ahayd
Wal kutubanta.
Nacam.
Haye.
Diileya diileya adduunyaa landeere la waaye deeqiya maal deraja landiida la waayey malagii naftalihindiri iyo aakhira landoona la waayey diileya doobadii doogaabi kuru jibiloodayaashanaa jiray ana afkay midabooladaayo diileya duloysiday iduloysiday an aansakuuna duloysiday ay daaweye landuraloosay landay kufiiriyaalerey daaraakhirilakii fawaaw darasay hadoorerey iska ogohay sidaas min wada koro.
Mahadsanta inta waani filan fanaan kolley dardaaranka iyo kulli hakiin dareerna fanaaniinta waqtiyadun dambe gadaal ha ku baxay heesoo dadka iyo fasax ban qaadan isku qaadayaan. Ada Mustafa ahaan may ku aaminsanta, may ku eran lahayti arrintaas?
Way waxay sheeka yaable waa laakiinse maysin sheegay heeska lankii lahay sidiin qaaday inay qaado koraan anu naftay anu waa bililiqsidii, laakiinse bililiqsigaas walba macna ma sheego lanka fanaanka ma sayle hees usilka ogyin lama hin haadan ama halkoo hin haado heeskaas usilka ogya oo inay qaado faylamosh baa sugo alin dirsin haddii qaado wareer wa Shalambood degmihin mara hataa war qaadiya la dhihi muusiga lin suubiyay war qaaday, laakiinse markii kasaw ana YouTube kala geliye waana maydaxa usu duubayin walkase haad ma yani mafayle fanaaniintaas may dhaxfaday heesa kale hawijiisideen ama lin haya haqooyan wasiyaya heeso.
Laakiin maadaama dawladda hadda anjarna oo fanka yani inta badan koranqaadaas anjarna isagna qaada jirteen dad oo dawladihii yani nasiib an waladayniyo haka shacab ahaan oo dhaqaalo badan lasinka biyi jiray dhanka fanka.
Nacam.
Wal ero kore fanaaniintun wayba ka qasabay iniyo heesawun kale iyo online iyo qaadan walaawo dhiniga dhaqaal ahaan ama dawladda wadankan ku jirna daraadiis iya ka qasabi markuun wal ero kore adoor hale mayna diiday iniyo yani heesoogin haka shacab ahaan mayn diidi kora.
May wallahi horta muxumba laakiinse may lafadeye inay heeska inta kortiye markii ana suubiyaayi heestan la dhaxa weye sheeg digri milflow jawa koy xaano haden jawliga naftis markii hadeen sidii ahayti aan qaado waayeen isku dhaafan reed marka anagoo dhirfina iyo may inkoyay adeeg la dhaxaw lan abwaan hayindiri lan la dhaxaw Karash abwaan Karash Haddana kasaaso.
Eed.
Abwaan Tarasha may hayin diray, may dhahay gobolkii gaal wantis goloblinka maqadari gandali abooshe adii guudu guudu iyo guumow haystay abwaan gaduudow gududo su'aalaha kiindamay waana golobnaa waari. Marka ma erahay geedoy dabeela ay gardaran markaas oo carrada dadkala haysigii iyo saas hayin diri usuna warama qorni. Marka saas daraadiye may suubiyay heesaga oo
Mustafa, fanaan may ku ertay arrintaas, messagekaas amba risaaladaas lahakin diri oo abwaan Tarash, fanaan Tarash lankulera hakin diri, may ku ertay ada?
Aniga ay ku aniyakin sheege gurbaan la dheele, goobaa la seede, gorashaa la heese, murtugaabanaego wawan goronaane gobolkii Afrika deekolay ku deedo goobo la seedaw guulahay makowelne abwaan guudkishoobo garboodiya booshe boodayowma diido duntushada dhaqankii abwaankii gudoomi guulowa booshe geesigay maroorow jiraab gaaban ooho geedo ma guurne Galgaduud ma seene daroomi caraawne geeday dabeelu sidii geeda baboa ani ingiriido dartiyamo dhafto ya kana kudhe heesuwa ku sheegi gurbaan la dheere inta la dheere goobaa la seede gorasho la heese diig waxaas yiri kukuug lama heesana lama kamantagee baadila falaw. Marka saas daraadiya laba walba gorashadiis lay heeso kore heeskaas saasaan ku jiraabi.
Fanaan, adoo raalli kolley saacoon la dareernaba fanka way baa qayb weyn ku qaaday dhiirigelinta bulshada dhini walba haadoy. Adoo lang fanaan afyaalna oo hadda ka sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soomaaliya waxaa u badan ku dareer fanaaniintii ka noqodahayaan geerad loo fanaaniin badan oo dibado ku seedan iyo Soomaaliya ka noqdeen Muqdisho seedan. Si aanu ku warqabnaba hadda kolley dowladii oo ku meel gaaran ahayne rasmi ee Soomaaliya ku dhalati dowlad goboleedyada la suubiyahaaye Baydhabo hadda shira gogola ka fidsan oo dowlad goboleed la suubiyahaaye qeybta isan doorka isan sinku eedan fan ahaan isan hadda may ay arrintaas hadda.
Wal kale mae walaalow ana hilow aadan badanaa qabe inaan ku korseeda mooji maahine wal kale ma jiro. Waayo ahee in ana seego iyo fadee Xamar iyo Baydhababa inta bayna ana seedo waqtigii dawladdii Cabdullaahi Yuusuf jirtii ana Baydhawaa seedi hilowgi aydiise lama bilood haroogi, laakiinse xata may jeelaa hooba waqtigii insaamaxo ini ana baho jeela haddii Ilaahay diidne. Guuraabilayna meela ku wadee.
Okay, fanaan 88 fanaan jar dhexay isan fanaaniintii amba abwaanadii amba afayaalkii oo hakujeeda goboleedan koonfurta Soomaaliya qoomiyadda Digil imafra kujeeda walow fanaanka aan hayna qabiilan ku dhalana haddana ero yani goboleedan koonfurta galbeed fanaaniinta kujeeda oo yani hadda hanoona dibado rooga hanoona dalkii ka jaraan xiriir jare oo isan sin ku dhexay jare wal xiriir eh.
Wal shaldhumay walaalow, horta aadaa lin shaldhumay, laakiin may wahay hariir toos ah ma lihin, laakiin se akhbaar halaana Xasan Hudow adiga warsadaasi Jabuutiya waqtigii Sheekh Shariif doorlaayi ka aragi ana sanad walba baxa jiri meeliliska doorlaa oo seeda jiri, laakiin xiriir toos ah noodahooya male markii lagu reebo xilligii wadaashay Allaha caafiyo oo uu sameeye kooyaay Sahal Macalin markii sameeye kooyaay Jabuuti ana seeda jiri Baydhawaa seeda jiri sida waysis aragnay Taras iyo Jaakoole iyo Bikiyay laladahaw iyo dad badan waxaas aragnay markii ana seedaayo waqtigii dawladii Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo roogtii, laakiin inta kusokoyto oo maalkayna haddaysan markii la roogaana ana telefoon maxayan jirne, laakiinse telefoonkiisaa ku daawado hayna ku arago hayne.
Bitiye haddaada ku dowti bitiye Sacuudi ninkii la rogo taawiye kuwa isku warhaytanga.
Bikiyay ma aragne Sacuudi haddii roogana ifayga hada hayso Baydhabo naftiya hees inka tumi oo organkana xataa tumaayilankaas.
Kule isaasa taawiye kuley adiba kuley meelo rogtadi ku wari jiray doonta ni Sacuudi rogo deegni. Dhanka kale madii una kudahowaana waqti xaadirkun jare wal heese oo hadda ada alifti oo kinkeedsan oo weli hanshaabina mise way baleera kore fanaan Mustafa maadaama USA hadda wadanka Sacuudi Carabiya USA rooga dalkiina usan roogna walaago yar kunasadahay dhinig heeso waleera kore mise weli ka guda jirta?
May, way waa hadda markii taabatay markaadi taabatay xamuun baad ay qabatay wala markaana oo kale nagadi hadda marjuum qaada way horyaala oo kale ayaa ahaa shucuurtay dhan isbedelni. Heesagun iyo fanaanka nooc kale waaye. Lanka wadaakada ma eray miyow kooy hees ila qabo eray dhimilay hadda mamalo markaasana eray Mustaf haddii baan saasi jawaabtii adi markii ana burhaanto oo dadka kubacda qoortahay qabo hay tuura dhihi maa jire ana jirkay aan baahana dhihi ini ana heeso hadda may war anana ani kiri madahaadi anana saasa aha waaba jirin haddii anan heesna saas daraadiye yani waya in gaabis isku dhaafe heer may doonaya anadaho oo daawo loo fadaw muusika lintumo.
Waya fanaan, heesogun ada qaadaas, heesogun Soomaaliga ada qaadaasa inta badan heesogun qaadaas mayba ambadiyin heesogun Soomaaliga ambadiyin heesogun kale oo lahjada maxaa tiriga walaada ku qaadi jiray?
Ha Ha, hey, halkoo lama iyo saddex meelahaas ma dheer waya iya ku qaadi.
Aya Wal nin ku taaboy boy wal xadka wanta heesogun lahjada maxaa tiriga la luqayo.
Wallahi waya kiin ku qaaday maalin jeeriye, laakiinse markiin ku qaaday heesko la dhaxaw oo wadani hay ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani waa loo dhashaa sideeda laysaga dhigi karaa wadani ninka dhaxaw aydima shabi suuf iyana kaas qaadi koo kalena qaadi heeso kale wada jirahaayeen laakiinse ana marka dhacdada ini
To lamaad kala jaraya lama iside wal kala.
May wallahi yani hadda ma xasuusaniyo heeso wada jiraan badanaayeen wada jiraan qaadin jira kooxda xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa markii aan kadaho haruwaa la kasaayay laakiinse heesa wada jir ah oo linka talagalay ciidamada guuraaradiyo iyo walyaala noocaas iyo ahaayeen oo iyo weli waxay adduunyada iswaraysanaysaa oo ay aragyadu isweydiin quruumuhu weerarkii abaartii wahanka iyo gaasada walbahaarkii weynaa waxyaheena soo galay wadaniga Siyaad iyo wakiilada golaha sare wanaagay faleen iyo wiirsigii shisheeyaha siday inoogu waarsheen heeskaasna waa jiray.
Kolley saana daray hadda ku daray mahay socodka lan way baataa fanaan weyn oo luuqadii Soomaaliga mayka iyo lahjada maxaa tirigna eedeedanka heesaawa eta saana daray mahaya fanaan. Hadda barnaamijka gabagabadiisa ka jarna wayba ka wareejiyay Yaasin haye fanaan aniskun oo Daafeed iyo Isha Baydhabo ka siiyeen ma in ku baaqan lahayd marka hore fanaaniinta gobolada koonfurta Soomaaliya, fanaaniinta Soomaaliyeed, khaasatan gobolada koonfurta Soomaaliya fanaaniinta kujeeda oo adiba hadda ku dhawaajida magaasho intuun ku dhawaajida ma inka baaqan lahayd mayna ay kaloo ka daran.
Ahey ahey ahey, waa mahadsantiin. Lanka la dhahaw waya aadan salaameye salaan kooba maane indireye oo aadan weyn karash lanka la dhahaw 114 iyo kasalaamata heeso meeli kuwadaana ka eride isla meeli kuwada kila hawinaayo karash heeso marna aan xakamay dad kalena ha soo baxeen arlaadii gabartii la dhahay salaame jaakoole salaame bitiyaya salaame waya Canada rooge lankan haddaa wala Canada Cabdullahi Awduurow, Cabdullahi Awduurow siiya awlaadisa salaame dadka dhan salaame gabartay Faadama Mustafa la dhahaw Afgoy roogtayina salaame waya salaameya walaalkay Jaylaani Sheekh Aadan la dhahaw oo isuna Xamar roogo iyo Muxidiin Sheekh Aadan dadka oo dhana salaame wilaykay saxal maclin Allah caafiyo usuna salaamaan jire usii xaasiya iyo awlaadisba qoomaal usuna siin salaame waya afka shirkayida daadinaynto darguurida hasoo gandarleyla taawiyaw Hasan Aadan usuna salaame dadka dhan salaame siin dalaarna siin kooyaan ahey waa ka siin kooyaane heesogin siin hayne siin duubaariyaane nisuga hooga yar nisuga bese.
Adoo raalliya dareenkay ciidankiidii heestuun oo leeraaw anka damboyta anka damboytiya kuwelaana kolley kiin dhamaatiya taawiya salaanta leeraaw adadaka luuqayta leeraaw gaawanayso
Ahay indama darguurida wadaaso
heestuun adoo raalli eh Xasan Eedan Samatar iyo qaadma Xasan Nuur Eedan Samatar qaad.
Xasan Eedan qaada ki ananiinka jawaabu baxay may.
Okay, waa ka fahmay. Markuu heestuun ay alifaadii ay la.
Heesta Salma maclima alifi.
Waya, eedeeda mahadsantee fanaan, eedeeda mahadsantee. Dhugunsigaal barnaamijka wayba ku dhugunsiga haytaanba shabakado warbaahinta daafeed.com iyo ishabaydhaba.com oo isan markasta unku barateen iniyo hasin gudbiyaan dadow doodnooy oo dood inta badan kudowaana siyaasadda oo isbuucuna kuduwan. Barnaamijka isbuucan way baaba martininkahayay afyaal fanaan Mustafa Sheekh Eedan. Fanaan, eedeeda mahadsanta. Intii markala dhugunsiyaal diban kulamaan way basan ku tawaaneba sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warahmatullah.